Andrew Mabuya Yeeli Uganda ayaa ka mid ah. Tani waa sheekada 16 sano jir uu dhashay waddanka Uganda, kaasoo go'aansaday inuu bilaabo shirkad bacda soo saarta. Andre Mabuya waxay fikradda ku dhalatay markii dowladda Uganda ay mamnuucday bacda caag ah 2008-dii, wakhtigaas ay bacda dhibaato ku haysay deegaanka waddanka Uganda. Andre dugsi sare uu dhiganayay markii labadiisa waalid ay waayeen shaqadii ay ka shaqayn jireen. Wax wanaagsan ma aysan jira. Andreu lacag badan ma haysan oo ganacsi ku bilaabi karo. Wuxuu fahmay waxa uu baahan yahay. Wuxuu bilaabay cabir yar oo jooga 3600 oo lacagta waddanka Uganda ah laga isticmaalo. Wuxuu helay lacagtii u baahnaa isagoo urursaday 150 rodol oo dhalooyin caag ah, kuwaasoo ku gaday $11. Kadib markii $3 ay ka dhinayd, wuxuu ka soo amahday macalinkiisa. Markii lacagta usoo ururtay, wuxuu booqday dukaamada iyo goobaha ganacsiga ku yaala meesha uu deganaa, kuwaasoo u baahnaa bacaha caagga ah. Tani markii ay soo baxday mamnuucidii balaastikada, dalabaadka balaastikada uu kordhay. Weli maanta waxa uu yahay ganacsado weyn. Marka xigta, Andrew wuxuu baran jiray sida loo sameeyo bacaha waraaqaha ah qaab online anuu ku bartay. Si lamida muuqaalo kala duwan oo cashirkan ku saabsan ayuu daawan jiray. Maanta ganacsiga Andrew waa mid aan macquul ahayn, waxaana shirkadiisa ka shaqeeya 20 qof, waxaana ay soo saaray in ka badan 20,000 oo warqadaha caagaha isbuuc kasta. Gacmaha ayaana lagu sameeyaa, maadaama Andrew markii hore uu ku bilaabay ganacsiga gacan ku samays. Wuxuu helay macaamiil kala duwan sida maqaayadaha, baqaaro, dukaamo, Samsung, kuwaasoo dhammaantood iibsan jiray shirkadiisa waxa ay soo saarto. Waxay jiraan da labaatameeyada, waxayna abuureen iskuul lagu magacaabo Purpose School Bags. Sidoo kalena waxay dib u aasaaseen The Road Aka si ay u cabiraan kumanaan arday oo ka mid ah ardayda deegaanka. Fikradoodu waxay ahayd mid aad u xiiso badan. Shirkadoodu waxay ururisaa qashinka balaastikada ah, kadibna waxay dib ugu noqotaa bacaha dugsiyada ay ardaydu yaryar ay isticmaalaan. Laakiin waxa ugu fiican ee ku saabsan boorsooyinka ayaa ah inay leeyihiin koronto ku shaqaysa daboolka ee ku dallacda maalintii markay carruurtu dib u soo laabtaan, marka afraana dugsiga ay ka soo baxayaan. Boorsadu waxay leedahay leer ardayda ku isticmaalaan inay ku shaqaystaan leylyaha casharada intii ay shidan lahaayeen shumac. Boorsada kale waxaa loo isticmaali karaa in mustaqbalka loo isticmaalo in wax lagu jaajgareeyo. Kooxda ganacsatada ayaa heshiis la galay kambiyada gudaha ee waddanka South Africa ku yaala si uu daboolo baahida ardayda. Fikirkooda ganacsi markii hore way fududayd, laakiin si fudud ay ku noqotay mid isbeddel weyn samaysay. Tato Andrea waxay ka soo muuqdeen showgii faraha badnaa ee warbaahinno caalami ah, maadaama fikirkooda uu noqday mid guulaystay. Waxa ugu fiican ayaa ah badeecadaha ay dib loo warshadeeyey, waxayna aysan awoodi karin. Ugu dambayntii fikradda ganacsigaadu waa ay guulaystay, waxayna haatan yihiin dad iyagu isku kalsoonsan, markaana waxa ay soo saaraan inta badan laga isticmaalo gudaha waddanka South Africa. Bethlehem waxay ku barbaartay xaafad ay ku noolaayeen dad danyar ahaa. Xaafaddaas waxaa lagu magacaabi jiray Xeena oo ku taala magaalada Addis Ababa. Hadda waa aasaasaha iyo milkiilaha shirkadda Solar Berries, taasoo naqshadaysa mid ka mid ah kabaha sida aad ah weyn looga xirto Africa. Kabaha la sameeyo waa kuwa ugu xadidan, inta badanna waxaa lagu sameeyaa gacmaha 100%. Shirkaddu waxay leedahay xirfadlayaal maxalli ah oo khibrad sare u leh, kuwaasoo kabaha ka dhiga kuwa heer caalami ah. Arrinta cajiibka ayaa ah in kabaha loo iibgeeyo in ka badan 50 waddan oo ku yaala daafaha caalamka. Waddamada loo iibgeeyo waxaa ku jira Maraykanka, Canada, Jabaan iyo Switzerland. Shirkadda Solar Berries hadda waa caan. Sannado ka hor waxaa loo doortay mid ka mid a shirkadaha ugu fiican dhanka kabaha, waxaana aqoonsaday Ururka Ganacsiga Adduunka. Telem waxay bilaabday Solar Berries 2004-tii, waxayna ku bilowday lacag ka yar 10,000. Lacagahaasina waxay ka soo qaaday saaxiibadeed iyo weliba qoyskeeda. Shirkaddu waxaa qiyaastii u shaqeeya 100 shaqaale, si lamidana waxay soo saartaa wax soo saar aan ceyrin ahayn. Bethlehem waxay noqotay qof guulaystay, ugu dambayn waxay noqotay taajir. Lona Robert Eke Post Kenya. Lona Robert waxa ay ka shaqo fiican ay ka haysatay bangi ku yaala, kadibna waa iska cayishay 2009-kii. Waxa ay bilowday inay noqoto kambani iyadoo ay leedahay, islamarkaana soo saaraa waxyaabaha balastikada ah. Kambanigeeda iyadoo ay dooratay balastikada soo saara, waxay inta badan ay si aad u waxyeeleyn jireen magaalada Nairobi. Bal inta badan xilliyada qabowga waxaa laga samayn jireen iyadoo ay qabato waxyaabaha sida dabiiciga loo isticmaalo.
Magaalooyinka sida duurarka iyo weliba sida meelo badan ku yaala, waxayna ka shaqeeyaa 500 oo shaqaale. Kambanigeedu waxa uu sameeyaa $150,000 sanadkiiba, laakiin waxay inta badan iyagu isku daraysan waxaa inta badan laga shaqeeyaa ilaa iyo 250 mayl oo ay inta badan duurka ah si dadku ay usoo shaqeeyaan. Laakiin inta badan iyadu waxay doonaysaa in kambanigeedu ama warshadeedu ay soo saarto waxyaabahan qaarka ee inta badan laga isticmaalo blastika, islamarkaana dib loo ibgeeyo. Waxay Nigeria ku nooshahay magaalada Lagos. Waa dadka inta ugu badan marka loo fiiriyo dadka qaaradda ku dhaqan, waa 16 milyan oo qofood ayaa soo saara maalintii inka badan waxyaabaha iyadoo ay doorato. Waxaana inta badan ay ka shaqaysaa waxyaabaha laga soo ururiyo waddooyinka sida caagadaha, waxaana dib loo geeyaa kambanigeeda, waxaana dib loogu celiyaa magaalooyinka si looga sameeyo waxyaabaha dadku aadka u badan yihiin. Laakiin inta badan iyadu waxay samaysay ganacsi fikirkeeda, kaasoo inta badan ardaydu ay injineer iyo weliba ay isugu dayeen inay yihiin siday doontabaad. Waxa iyadu ay la timid barnaamijkan, waxayna inta badan ay doonaysay in iyadu ay qabato, laakiin 2012-kii ay intan bilowday, waxayna se bari si aada ugu guulaysatay arrimahan marka loo eego 10,000 oo magaalooyinka Lagosa. Iyada sidoo waxay ku infatigaraysay in badan ay doonaysa brograamkan inay iyadoo ku guulaysato, laakiin dadkiin waxay siinayay blastikada, waxyaabaha caagga ah iyo weliba sidoo kale baaskilada. Nigeria sidoo kale waxay si aada dadku u isticmaalaan baaskilada iyo waxyaabaha sida aadka looga soo saaro baxa bannaanka laga keeno oo bacaha iyo weliba sidoo kale caagadaha. Maahan oo keliya marka loo fiiriyo shantan qofood iyagu kasoo kala jeeda wadamada Nigeria, South Africa, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya inay iyagu yihiin dadka inta badan iyagu aan lacag haysan abuuray lacag, laakiin dunida guudkeeda waxaa ku noqol dad si aad iyagu lacag u sameeya. Marka laga soo tago shantan qofood aanu ka soo sheegnay iyagu aan wax lacag haysan iyagu sameeyey ganacsi, markaana haatan ay yihiin dad maalqabeennaha warshadaha iyo weliba goobaha iyagu ay ka samaysteen magaalooyinka Lagos, Addis Ababa iyo Nairobi, weliba sidoo kale magaalada Johannesburg. Intooda badanna waxay haatan ay yihiin dad milkiyadooda iyagu haatan islamarkaana shaqaalo badan ka shaqeeya xarumaha ganacsi, weliba shirkadaha iyagu ay is-aasteen. Qof walboo fikir la yimaada islamarkaana hela in fikirkaas isagu hormariyo, waxuu ku guulaysanayaa aakhirka inuu noqdo qof hamigii iyo weliba fikraddii uu la yimid hormariya. Inta badan dadka caalamka ku dhaqan waxay iyagu isku dayaan sida iyagoo aan waxba haysan ay u isticmaalaan fikirkooda, islamarkaana lacaga badan ay u sameeyaan. Taajiriinta adduunka xilligan ku dhaqan intooda badan waxay ahaayeen kuwo inta badan la yimid fikrado badan, gaar ahaan marka loo fiiriyo ninka iska leh shirkadda Microsoft oo Bill Gates, weliba ninka kale oo isaguna iska leh shirkadda Facebook, oo inta badan fikradaha ay la yimaadeen haatan yihiin kuwo inta badan caalamka ka shaqeeya, islamarkaana malaayiin dollar uga soo xerato fikradihii iyagu ay la yimaadeen. Afartan qofood ee u dhalatay dalkan qaaradda Afrika ku yaala ee dalalka Nigeria, Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale South Africa waxay ahaayeen dad inta badan iyagu la yimid ee dalka Uganda waxyaabo badan fikirkooda, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen howlo badan waddamadooda ay ka mamnuuceen dowladaha iyagu markaas ka talinayay. Waana arrinta ugu fiican oo qof walba fikirkiisa la yimaada uu ku horumarin karo isagoon wax lacaga haysan.